Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin badda wadayaal meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aaminteenu hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idinka haynay deegaanada ay Soomaalidu dogto iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba. Warka habeennimo ee caawana waxaa u diyaaraan oo ayaale Ismaaciil Maxameda
iyo weliba anigoo Asma Xasan Almaasme Dahabaha. Qodobo xiiso badan oo Soomaalida iyo caalamka ayaanu idiin haynaa daawadayaal. Iminka iyo haatan ah kuwooda ugu doorkaroonle.
Wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho kuna wajahan Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xoogaga wadaniyiinta ee Farmaajo.
Dadkii ay soo masaafurisay Jubbaland ay dib u celisay dowladda federaalka Soomaaliya oo badbaado dalbaday.
Nin u dhashay dalka Kanada ayaa badbaadiyey 300 oo qof oo qaxoonti muslimiin ah.
Caleemasaarka madaxweynaha ee doorashadiisii muranka iyo isqabqabsiga badan ee hadheeyeen Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u dhacay.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay habraaca doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasi waa qodobadanu caawa idiin hayno kuwooda ugu doorka weyn. Iminkiiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xogaga wadaniyiinta ee Farmaajo, sida faahfaahinta warkan uu inooga heeyo wariyaheena Jaabir Bakaay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xogaga wadaniyiinta Farmaajo ee maalmahani aadka loo hadalhayay kadib markii ay ku fashilmeen banaanbax uu madaxweynaha amray oo ay qorsheynayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaab leh ku tilmaamay in koox gaar ah lagu tilmaamo wadaniyiin, wixii iyaga ka soo harina laga dhigo dad aan dalkooda jecleen, taasi oo uu ku qeexay dhagar laga naho. Yay tahay cidda shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyadda ee siisay koox gaar ah, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si weydiiyey cid ay ka tirsan yihiin xoogaga iyo haddii ay yihiin shaqaalaha rayidka iyo haddii kale, iyaga oo sheegay in dowladda federaalka laga doonayo inay sharciyeyso xoogagani oo ku shaqaalaha dowladda, isagoo caddeeyey in cid aan sharciyada haysan in aan qarash laga bixin. Xoogaga wadaniyiinta oo uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bishii Juun sanadkii 2018-kii, islamarkaana toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, iyagoo ka qabta xilal sare oo muhiim ah. Xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliye sare oo ka kooban. Xogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxa ay ku leeyihiin kaaliye sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka uga qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada. Markii hore waxaa loo aasaasay in ay ka shaqeeyaan howlaha dareeseynta, balse hadda waxay toos ula falgalaan wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiirada in ay awood u yeeshaan talo soo jeedin xilka qaadis guddoomiye. Dadka qaar ayaa arrintani ku micneeyey kacaan cusub oo lagu doonayo in lagu abuuro degmooyin dad xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo noqday xoogga uu abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxda ku xiran. Jaabir Baakay, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho oo ku wajahan Baydhabo. Faahfaahinta qodob wareedkaasi waxaa haya weriye Fadxi Aadan Jaamac.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Maxamuud ayaa goordhowe soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha shacabka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa saacadaha soo socda kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka, kuwaasi oo lagaga hadli doono xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in wufuud ay hogaaminayaan hogaamiyayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay maanta ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo.
Xarunta gobolka Baay. Ujeedka ayaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo furmi doona berri oo Talaado ah. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada dheeraad ah lagu soo daayay wadooyinka muhiimka u ah magaalada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro soo dhoweynta wafdigan ayaa haatan ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fatxiyaadan Jaamac, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dadkii ay soo musaafirisay Jubbaland ee dib u celisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen badbaado. Qodob faahfaahinta qodob wareedkaasina waxaa eegeysa wariye Ugbaad Maxamed Faarax.
Qaar ka mid ah dadkii shalay laga soo mustaafiriyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay dib u celisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dalbaday in ay dowladdu dib uga laabto go-aankeedaasi. Dadkan ayaa sheegaya inay wajahday cadaadis xoog leh, islamarkaana ay soo wajahday cabsi badani. Dadkan ayaa u badan xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo mucaarid ah, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaanka madaxweyne Axmed Madoobe. Ugbaad Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Caleemasaarka madaxweynaha ay doorashadiisa isqabqabsiga faraha badan la hedheeyeen Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u dhacay. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya weriye Nuurudiin Cali Daahir.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in mar kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Jindi oo waraysi siiyey Xorriya 24 TV ayaa sheegay sababta aanay u dhici doonin xafladda caleemasaarka ee madaxweynuhu. Sida oo kale waxa uu sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo ay saameyn ku keentay mas-uuliyiintii iyo xubnihii iman lahaa munaasabadaasi. Way iska caddahay, ayuu yidhi, sababta oo waxa uu sheegay in safarada ay ku iman lahaayeen dhammaan xubnihii kasoo qaybgeli lahaa munaasabadda xafladdaasi aanay iman karin. Nuurudiin Cali Daahir, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Iyaanu ayaala Ismaaciil Maxamed Gacan Barwaaqa.
Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono warkani mid lamid ah, dhammaantii waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.